Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 73aad min suurati Tawba. Qaala Allahu tabaaraka watacaala: yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim wama'waahum jahannamu wabi'sa almasiir. Yaa ayuha annabiyu, nebiyahow, jaahid la dagaalan, alkufaara nimanka gaalada ah oo seef kula dagaalan iyo xujo iyo dood labadaba, walmunaafiqiina munaafiqiintana la dagaalan. Iyaga markaa munaafiqiinta haddayna gaalnimo muujisanin, waxa lagula dagaalamaya waa xaggii doodda iyo xujooyinka ay keenayaan iyo shubahaadkay soo aroorinayaan in looga jawaabo. Hadday gaalnimadii muujistaanna dee seef baaba lagula dagaalamaya. Seefna waxaa laga wadaa wax lagu leynayo o lagu dilayo. Marka hubkii casriga ahaabaa dee xaggii seefta imika soo gelay. Waqlud calayhim, ku ad adkow nimanka gaalada ah iyo munaafiqiinta labadaba. Wama'waahum hoygoodu jahannamu, naarta jahannamo weeyaan. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo laabtana ay hiya naarta jahannamo ugu xumaatay. Marka nebiga amarkaa la siinayo calayhi salaatu wasalaam, ummaddana amar la siinaya ayay u tahay, oo ummaddiisuna waa tabacun lahu, arrinkaasi waa ay ku raacsan tahay. Yaa ayuha nabiyu, nebiyahow, jaahid la dagaalan alkufaara gaalada iyo walmunaafiqiina munaafiqiintaba, waqlud calayhim kuna ad adkow. Wama'waahum hoygooduna jahannamu, naarta jahannamo weeyaan. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday almasiir meel loo laabto waxaa ugu xun, ay hiya naarta jahannamo ugu xun meel loo laabto. Cali bn Abi Taalib baa laga soo guuriyaa seefaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay waa afar buu idhaahdaa. Mid gaalada ayaa lagula dagaalamayaa, faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiin. Midna ahlulkitaabka intooda gaalada lagula dagaalamayaa, qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir, watayna soo martay. Midna munaafiqiinta lagula dagaalamaya, jaahidu alkufaara walmunaafiqiin. Midna dadka madaxweynaha markaa ka hoos baxa ee markaasi hub qaata, kuwaasaa lagula dagaalamaya, faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Ilahay wuxuu yihi isagoo munaafiqiintii ka warramaya: yaxlifuuna billaahi, ilaahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inayna odhanin aflagaado ay rasuulka iyo saxaabada iyo diinta wax ka sheegayaan, inayna odhanin bay ku dhaaranayaan. Walxaal bay dhaaranayaan laqad qaaluu iyagoo yidhi kelimata alkufri, gaalnimada kelmaddeedii iyagoo ku hadlay bay haddana dhaaranayaan. Wa kafaruu iyagoo gaaloobay, bacda islaamihim islaamnimaday muujisteen kadib iyagoo gaaloobay ay haddana ay taa dafirayaan oy ka dhaaranayaan. Wahamuu waxayna ku hamiyeen oy damceen bimaa lam yanaaluu waxayna gaadhin. Ilahi waxa uu ka warramayaa nimankii munaafiqiinta ah. Marka nimankaasi sidii markaa macruufka ahayd ee horeba aynu aragnay, markay si gaara iyagu u joogaan rasuulkana way aflagaadayn jireen, diinta islaamkay aflagaadayn jireen, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam bay aflagaadayn jireen. Waxyaabaha laga soo wariyey waxaa ka mid a markaa Cabdillahi bin Ubay bnu Saluul isagu waa tii markaasi laba nin ay islaayeen, dabadeedna nin ansaari iyo nin kale. Ninka ansaariga ahaabaa laga adkaaday, dabadeedna qolyihii ansaarta ahaa buu la hadlayo, markaasuu yihi: maxaad ugu gargaari laadihin eed ugu hiilin laadihin walaalkiin? Wallaahi innaga iyo Maxamed tusaalaheenu wuxuu ka dhigan yahay uun carabtu say hore u yidhaahdeen: samin kalbaka ya'kulak, eygaaga naaxi hadhowna ha ku cunee. Ninkan aynu soo dhaweysanay magaalada Makay nagaga yimid, hadhowna isagun baa ina layn doono. Oo taa durtaba kii ansaariga ahaa laga adkaaday inuu isku duru doonayaa. Soo arki maysa ninka siyaasiga ah markuu dantiisa meesha ka dhex arki waayo, yaa ama anugu aan macaasho ama meesha lagu kala guuraya un weyaan. Taas markaa waa mid waxyaabaha markaa dee rasuulka ku aflagaadeeyey ay ka mid tahay. Waa kii lahaa: lain rajacna ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal. Magaaladii Madiine markaan ku noqono, kaayaga sharafta loo aniga ah baa meesha ka saari doona ka dulliga badan oo nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka saasuu aflagaadeynayay. Saas oo kale mid iyaga ka mid a ayaa wuxuu lahaa: lain kaana hada saadiqan, Nebi Maxamed hadduu run sheegayo, fanaxnu sharun min alxamiir, dameeraha baa naga ka daran. Bimacnaa wuxuu sheegayaa waxba kama jiraan. Saxaabi baa maqlayay, markaasuu yihi: rasuulkuna run buu sheegayaa, dameerkana adaa ka xun, iminkan warkaaga rasuulka u sheegay. Dabadeedna rasuulka ayaa uu warkii gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa saasoo kale ay sheegaan nin la odhan jiray Aljulaas ibnu Suweyd Ayaa hadalkaa markaa yidhi, oo hadduu run sheegayo annagu dameerahaba waanu ka darannahay. Dabadeedna waxaa warkaasi maqlay xaaska uu qabo wiil ay dhashay, oo qaarkood ay yidhahdeen Cumar ibnu Sacad baa la odhan jiray, qaarkoodna ay yidhahdeen Muscab ibnu Quba baa la odhan jiray. Kiibaa markaa warkii soo gudbiyey, rasuulka u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii waa uu yimid isagoo dhaaranaya, maana odhan warka anugu. Cabdillahi ibnu Ubayga saasoo kale isna waa u dhaartay, maana odhan. Saasay u dhaaranayeen. Marka waxay ku hadlayeen wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku aflagaadeynayaan. Yaxlifuuna billaah, ilaahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inayna odhanin waxaa laga soo guuriyey aflagaada. Walaqad qaaluu, way dhaaranayaan iyagoo ku hadlay oo yidhi kelimatal kufri, kelmaddii gaalnimada, gaalnimada kelmaddeedii iyagoo ku hadlay. Ila ereyadaasoo dhan ee rasuulka lagu aflagaadeynaya waa gaalnime, iyagoo ku hadlay bay haddana ka dhaaranayaan. Wa kafaruu, iyagoo gaaloobay, bacda islaamihim, islaamnimaday muujisteen kadib iyagoo gaaloobay ayaa ay markaasi dhaaranayaan. Wahamuu buu ilahay yihi, waxay nimankani damceen munaafiqiintu oo ay dooneen bimaa lam yanaaluu, waxayna gaadhin, waxayna gaadhin oo u suuro geli waayey bay damceen. Muxuu ahaa waxa ay damceen? Tabuuk markii laga soo noqday ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa dariiq buu maray. Dariiqaasun baanan marayaa buu yihi saxaabada, dariiq kale iyaga ay mareen. Markaa dariiqa rasuulku uu maray waxaa la socday Xudayfa ibnulyamaan iyo Camaar ibnu Yaasir. Marka midna hoggaanka ayuu hayay, midna xagga dambe ayuu ka soo kaxaynayay gaadiidka rasuulku u saarnaa. Niman markaa munaafiqiina oo 14 ama 15 meelaha ahaa oo afkana soo duubtay ayaa isku dayey inay rasuulka dilaan calayhi salaatu wasalaam. Marka meel dabuura la saarnaa, waxay doonayeen gaadiidka rasuulka intay didiyaan oo ay markaasi waxa weeyaan soo riixaan, afkana waa kuma duubto lama arkayo, in jarka ay ka tuuraan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasay damceen. Dabadeedna Ilaahay baa usii waxyooday inay saa damacsan yihiin. Nimankii markaa hadda gaadiidkoogii saaran oo yaacayaa meesha yimid. Dabeedna Camaar ibnu Yaasir baa celiyey, markaa nimankii dib u celiyey. Rasuulkuna uu gaadiidkiisu waa ka degay. Kadib nimankii sida bay ku laabteen. Waa la weydiiyey markaa Xudayfa radia allahu canhu, nimankaasi imisay ahaa? Nin baa weydiiyey marka, laga yaabo inuu munaafiqiinta ka mid ah, nimankii maalinkaasi imisay ahaayeen? Xudayfana nimankaa magacyadooda waa waayo, de saaxibu siri rasuulillaahi baa la odhan jiray, sirta rasuulka ninkii saaxiibka u ah. Ya waa sax. Waay marka uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi imisay ahaayeen? Markaasuu yidhi, aniga waxaa lanoo sheegay inay 14 ahaayeen, aduu se haddaad ku jirtay 15 bay ahaayeen. Nimankaa marka dee haddii la idhaa 15 bay ahaayeen, saddex baa toobad keenay oo Ilaahay toobadiina ka aqbalay, 12na munaafiqnimadii bay ku baxeen. Markaa iyagu fi dunya walaakhira munaafiqnimadaasi ku baxeen. Marka taasi way soo gelaysaa. Wahamuu, waxay dooneen, bimaa lam yanaaluu, waxayna gaadhin. Waxay isku dayeen inay rasuulka dilaan, laakiin taa may gaadhin. Waxaa kaloo soo gelaysa wahamuu bimaa lam yanaaluu, culimada qaar ay ku macnaynayaan waxay munaafiqiintu doonayeen Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul inay madax ka dhigaan, magaalada Madiine madax uga dhigaan, laakiin may gaadhin taas. Markuu rasuulka yimid wixii baa ka kala daadatay. Halkuu markaa colaadda ka qaadana halkaas ya baalkan kursigu de waa ibtilo. Maalinka kursigaa yar aad weydo baad adduunyada xagga kale u rogaysa, xaqii ood arkaysaad ogaan garab maraysaa, maadaama kursigii meesha uu ka maqan yahay. Ninkaasi munaafiqnimada waxa ugu wacnaa kursigaasu ah iyo madaxtinimada. Wahamuu bimaa lam yanaalu. Waxaa kaloo culamada qaar ku macnaynayaan ninkaa Julaad ibnu Suweyd ee nidhi hadalkan ayuu yidhi oo xaaskiisa wiilkaa ay dhashay baa soo sheegay, intaanu sheegin dil buu is yidhi bay idhahdeen, laakiin wuu suuro geli weyde. Wahamuu bimaa lam yanaalu. Nimankani munaafiqiinta ahi ee isku dayey rasuulka inay dilaan, maxaa sabab ah colaadda intan leeg? Ilahi wuxuu wamaa naqamuu, rasuulka nimankani kumay nicin, ilaa an aghnaahum allahu, inuu Ilaahay hani kaga yeelay, iyo warasuuluhu, rasuulkiisu, min fadlihi, fadligiisa mooyaane wax kale kumay nicin. Nimanka munaafiqiinta ahi rasuulku markuu u yimid fuqaray ahaay, dabadeedna khanaa'imtii faraha badnayd iyo waxyaabihii lasoo qaadayey ayaa nimankan waxa weeyaan hani Ilaahay subxana wa tacala uu kaga yeelay, rasuulkuna uu u qeybiyey. Dabeedna rasuulka iyo diinta islaamka kadib nimankii fuqarada ahaa ee munaafiqiinta ahaa aqniyay noqdeen. Dee mar hadday aqniyo noqdeen inay abaalkaasi eegaan bay ahayd, soo ma? Ilaan abaal baa loo galay.
Dabadeedna Ilahay wuxuu leeyahy nimankaasi rasuulku wax kale kumay ceebeenin, in Ilaahay qani iyaga ka yeela mooyaane oo rasuulkuna uu xusiiye mooyaane. Dee taas ma wax la isku ceebeeya? Maya, wax la isku ceebeeya maaha. Marka waxay leeyihiin waa wax la isku ammaanay ahayde arrinkani, in iyagoo fuqara aha aqniya ay noqdeen wax la isku ammaanay ahayd, wax la isku nacabo ma ahayn. Ee nimankani liidashada heer ay ka gaadheen baa xataa abaalkii loo galay baaba sabab ah inay nacaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markaa wanaag mooyaane wax kale kama xaggooga kama soo gaadhin. Rasuulku muu dhibaataynin, rasuulku wax muu yeelin, bal rasuulka abaal baaba waxa weeyaan u galayo aqniya noqdeen nimanka. Haddana waa kuwa rasuulka ceebeynaya calayhi salaatu. Marka waa niman liita nimanku. Wamaa naqamuu, rasuulka kumay ceebeynin, ilaa an aqnaahum allahu warasuuluhu, ilaahay rasuulkiisu inay hani ka yeeleen mooyaane, min fadli fadligiisa, fadliga ilaahi subxaanahu watacala, khanaa'imtii laga wado. Fain yatuubuu, munaafiqiintu hadday toobad keenaan oo nifaaqa ay ka soo laabtaan iyo waxyaabaha ay sameeyeen, yaku soo noqodkaasi wuxuu u noqon doonaa khayran lahum, mid u khayr badan. Halkaa waxaa laga qaatay qofku munaafaqnimada inuu ka toobad keeni karo, gaalkuna saasoo kale inuu toobad keeni karo, toobadda laga aqbalay. Munaafiq hadduu waan toobad keenay, toobadiisa waa la aqbalaya. Suuratu Nisaa akhirkeeda inuu ku arki doonto. Gaaladuna waa macruuf badda iyagu, alislaamu yajubu maa qablahu, toobadda waa laga aqbalaya. Culimada waxay isku khilaafaan ninka zindiiqa ah, diin laawaha ah, toobadiisa miyaa la aqbalaya mise lama aqbalayo? Marka dadka noocaasi ee zanaadiqada ah waa loo yar kaadiya, muddaa loo kaadiya bal inuu arrinkiisu isbedelay iyo in kale. Laguma dagsoomo markiiba, la iskama qaato. Marka hadday islaamnimadiisu fiicnaatana dee waa sax, hadday wax kale xagga dambe ka imaadaan taa dambe baa lagu xisaabtamaya. Ilahay wuxuui wain yatawallow, hadday jeedsadaan oo towbaddii ay ka jeedsadaan, yucadibhum allahu, ilaahay baa cadaabi doona, cadaaban aliiman, cadaab xanuun kulul, fi dunyaa, adduunyadu ilahay cadaabi doona in la laayo, waalaakhirati, aakhirana ilahay wuu cadaabi doonaa, naartii baa sugaysa. Wamaa lahum, munaafiqiinta umuu sugnaanin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, min weliyin, cid arrimahooda u maamusho ilaalisa, walaa nasiirin, cid u hiilisa oo ilaahay subxaanahu watacaala ugu hiilisana heli maayaan. Marka jihaadkaasi lagu qaadayo nimanka munaafiqiinta ah isaga ayaa ka adag jihaadka lagu qaadayo gaalada. Munaafiqiintu iyagaa ka shar badan gaalada. Muslim buu kuu sheeganaya, halkan masaajidkuu kuu dhex fadhiyaa, haddana maalin walba islaamku kulba shubha ku furay, halkaa maxaa saa loo yidhi, taas maxay saa u noqotay? Saa daraaddeed jihaadka iyaga lagu qaadaya waa jihaadka xujada. Jihaadka xujada iyo dooda iyo caddaynta iyo jihaadka seefta la qaadanayo keebaa culus? Waxaa culus ka dooda. Waa jihaadka seefta nin waloo dagaalami karaa buu geli karaa, laakiin jihaadka dooda iyo caddaynta inta culimada ah ee aqoonta leh ayuunbaa geli karta. Saa daraaddeed in maraakis la sameeyo lagu diyaareeyo dad diinta islaamka difaaca, diinta islaamka shubahaadka iyo waxa lagu soo aroorinaya ka celiya, aad bay muhiim u tahay. Ilaahay wuxuu yihi nimankii munaafiqiinta isagoo ka warramaya, wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mid ah man caahada allaha, mid ilaahay ballan la galay. Muxuu ballanka kula galay? Lain aataana, laamku qasam buu faa'iideynaya, wallaahi lain aataana, hadduu ilaahayna siiyo, min fadlihi, fadligiisa hadduu wax naga siiyo arsaaqdii, lanasadaqanna, ay lanatasadaqanna, waanu sadaqaysan doonaa, walanakuunanna, waxaanunu ka mid noqon doonaa hadduu ilaahay fadligiisana siiyo, min asaalixiina, dadka wan wanaagsan ayaynu ka mid noqon doonaa. Ballan bay qaarkood saa ilaahay kula galeen. Ma ka soo baxeen? Maya. Falamaa aataahu, markuu ilaahay siiyey, min fadlihi, fadligiisii wax markuu ka siiyey iyo qayb ka mid ah ee ilaahay maalkii u furay, bakhiluu bihi, fadligii ilaahay bay ku bakhayleen, watawallow, waanay jeedsadeen oo inay sadaqadii bixiyaan ayay ka jeedsadeen, walxaal hum iyagu mucriduuna, kuwa markaa jeedsaday ay yihiin. La sii adkeynay. Waa aya markaa qoladani? Waa nimanka munaafiqiinta uun markaa qaar ka mida ay ahaayeen. Xadiid marka aada u daciifa ayaa wuxuu tilmaamayaa saxaabigii la odhan jiray Thaclabata ibnu Xaatib Alansaari inuu ahaa ninka saa sameeyey, laakiin xadiidku waa daciifun jiddan. Sheekh Albani baa daciifada ku keenaya xadiidka 1607. Saxaabiga markaa Thaclabana saxaabi Beder xaadiray buu ahaa. Asxaabtii Beder xaadirayna Ilahi subxana wa tacala waa ku yuri: icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum, waa idin dembi dhaafay, waxa doontaan samee. Suuragal maaha munaafiq inuu noqdo marka saxaabiga bedriga ah. Marka munaafiqiintii kale nin ka mid a ayuu ahaa. Waxay leeyihin marka saxaabigaasaa rasuulka u yimid, udcu allaha an yarzuqanii maalan, ilaahay ii bari in maal iigu arsaaqo ayuu yidhi.
Dabadeedna dhowr jeer buu rasuulku celiyey. Markii dambe wuu duceeyey, allaahuma arzuq thaclabata maala, ilaahu xoola si. Ninkii ari baa markaasi uu iibsaday, arigii baa sida darxigu u tarmo oo kale ayuu u tarmay, baraka la geliyey, bad buu noqday arigii. Magaaladii Madiina baa qaadi weyday, uu kala baxay magaaladii Madiino, duleedka magaaladuu la tegey. Sadaqadii markay gaadhay baa rasuulku u diray rag sadaqadii ka soo ururay. Ninkii la jeclaa baa qaadayoo markii lagu yihi sadaqa bix, waa kan waraaqdii rasuulku uu soo qoray, wuxuu yihi maa haadihi ilaa ukhtuljizya, jizyadii gaalada laga qaadi jiray baad iga qaadsan anigana maanta, wixiiba jizyu ka dhigay, nimankana uu soo celiyey. Dabadeedna yaa weyxa thaclaba buu yihi bay yidhahdaan, yaa weyxa thaclaba. Marka aayaddana soo degtay bay yidhahdeen inaan laga aqbalayninna dee tilmaamaysa oon sadaqa laga qaadaynin. Rasuulku wuxuu dhintay isagoon sadaqadii ka qaadin. Abubakar buu sadaqadii ula yimid, Abuubakarna kamuu qaadin bay idhahdaan ilaa uu ka dhintay. Cumar buu sadaqadii ula yimid, Cumarna kamuu qaadin ilaa uu ka dhintay. Cuthmaan buu ula yimid, Cuthmaanna kamuu qaadin ilaa uu ka dhintay, isna sidii buu ku dhintay. Xadiis daciif weeyaan xadiiska saa odhanayaa, laakiin munaafiqiintii nin ka midan weeyaan waxaa la sheegayaa marka. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiintii man caahada Allaha, mid Ilaahay ballan la galay. Ballanka uu la galayna waxaa ahayd lain aataana, Ilaahay hadduuna siiyo, min fadlihi, fadligiisa wax ka mid a, lanasadaqanna, waanu sadaqaysan doonaa. Ta'diyo saadki baa la isku yadqaamay. Walanakuunanna, waxaanunu ka mid noqon doonaa, min asaalixiin, dadka fiicfiican. Falamaa aataahum, markuu Ilaahay siiyey, min fadlihi, fadligiisa wax ka mid a, oo Ilahay arsaaqdii u furay, bakhiluu bihi, way ku bakhayleen. Watawallow, wayna jeedsadeen. Maxay ka jeedsadeen? Can ikhraaji sadaqa, sadaqada inay bixiyaan. Wahum mucriduuna, iyaga oo markaa jeedsanay. Fa acqabahum, waxa uu dhexal siiyey Ilaahay nifaaqan, munaafaqnimo, fii quluubihim, kaa'inan fii quluubihim, oo qalbiyadooda dhacda oo qalbiyadooda ka buuxsata. Ya munaafaqnimo ayay sabab ugu noqotay ballanka ay ka baxeen. Waayo nifaaqaasi qalbigooda intee buu ku jiraya? Sanad, 2 sano, 3 sano? May, ilaa yowmi yalqawnahu, ilaa ay Ilaahay kala kulmayaan munaafiqnimadaasi ku dhimanayaan. Oo maxaa ugu wacan munaafiqnimadaas ilaa geerida joogaysa? Bimaa akhlafu Allaha, ay bisababi ikhlaafihim, bixitaankii ay ka baxeen, bima akhlafu Allaha, ay Ilaahay kaga baxeen, maa wacaduhu, waxay u ballan qaadeen. Waxay u ballan qaadeenna muxuu ahaa? Alsadaqa waasalaax, inay sadaqaysan doonaan iyo inay dadka wanaagsan ka mid noqon doonaan. Labadiiba way ka baxeen. Ka bixitaanka ay ka baxeen baa sabab u noqotay qalbiyadooda nifaaq in la dhigo. Wa bimaa kaanuu, tu saddexaadna way jirtaayo, wa bimaa kaanuu ay wa bikownihim, iyo ahaanshiya ay ahaayeen, yakdibuuna, kuwa been sheeg. Marka saddexdaas sababoodba waxay sabab u noqdeen qalbigooda nifaaq inuu galo aan ka fuqaynin ilaa ay ka dhimanayaan. Ballankii ay ka baxeen ee ahaa inay markaas sadaqaysan doonaan iyo inay wanaagsanaan doonaan iyo inay markaasi waxa weeyaan beenaalayaal noqdeen, ballankii bay been ka sheegeen. Aljazaau min jinsi alcamal. Nifaaqnimada qalbigooda, nifaaqa qalbigooda la dhigay mid lagu dulmiyey maaha, iyagaa iskugu wacnaa oo dee ballankii markay ka baxeen bay tani timid. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, Ilahay cidna ma dulmin. Faacqabahum, wuxuu dhexal siiyey. Marka faacilka Ilahay waad ka dhigi kartaa, Ilaahay baa dhexal siiyey nifaaqan, munaafaqnimo, fii quluubihim, qalbiyadooda dhacda. Ama faacqabahum ay albukhlu, bakhayltinimadii baa waxay dhexal siisay nifaaqan, munaafaqnimo, fii quluubihim, qalbiyadooda gasha, ilaa yowmi yalqawnahu, ilaa Ilaahay kala kulmayaana nifaaqaasi qalbigooda ayuu ku jirayaa. Bimaa akhlafu Allaha, bixitaankay kaga baxeen Ilaahay, maa wacaduhu, waxay u ballan qaadeen baa sabab u ah, iyo wa bimaa kaanuu yakdibuuna, beenta ay sheegayeen ayaa sabab u ah. Alam yaclamuu, miyayna ogeyn, ana Allaha, in Alle, yaclamu, ogyahay, sirahum, waxay siraysanayaan, wanajwaahum, iyo waxa ay ku faqayaan labadaba inuu Ilaahay ogyahay miyayna ogeyn? Waxa ay siraysanayaan muxuu yahay? Inay nebiga wax ka sheegaan, aflagaadeeyaan, saxaabadana aflagaadeeyaan, diinta islaamkana aflagaadeeyaan. Waxa ay siraysanayaan iyo waxa ay ku faqayaanba inuu Ilaahay og yahay miyayna ogeyn? Wa ana Allaha, Ilaahay inuu yahay miyayna ogeyn, callaamu lguyuub, waxyaabaha maqan Allah ku cilmiga badan la inuu yahay miyayna ogeyn? Marka hadda goodi baa loo soo jeedinaya, cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala baa la xasuusinayaa in waxaasoo dhan Ilaahay uu la socdo, uu og yahay, uu kala xisaabtami doono. Dee Ilaahay markaa inay iska ilaaliyaan bay tahay. Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat, dhaqanadii xumaa munaafiqiintu lahaayeen baa weli Ilaahay ka warramaya si looga digtoonaado. Aladiina ay hum iyagu, aladiina waa kuwa, yalmizuuna ceebeeya, almutawiciina, halkaana ta'di iyo ta'dii baa la isku idqaamay, ay almutatawiciina, kuwa sadaqaysta Ee min almu'miniina, mu'miniinta ka mid a ayaa munaafiqiintu waxay ku ceebeeyaan fi sadaqaati, sadaqooyinkay ku ceebeeyaan. Waladiina ay wayalmizuuna, waxaa kaloo ceebeeyaan aladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, inta awooddooda ah mooyaane wax kale aan helayn, kuwaana way ceebeeyaan. Fayaskharuuna minhum, markaasay xaqiraan ay ku jeesjeesaan. Niman laga gar helaya maaha, waa niman usoo fadhiya si diinta islaamka iyo saxaabada iyo mu'miniinta wax uga sheegaan. Sadaqadii markay gaadho saxaabadii bay markaa ku jeesjeesayaan oo xaqirayaan. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa sadaqo aad iyo aad u fara badan ayaa uu sadaqaystuu la yimid. Dabadeedna munaafiqiintu waxay idhahdeen muraa'i, waa istus weeyaan, dadku istusaya iska dhaadhicinaya. Saxaabi kale ayaa oo iska faqiir ahaa baa wax yar isaguna la yimid, intuu karayey ayuu la yimid, hal saac buu sadaqaystay. Markaasay yidhahdeen ina allaha laganiyun can saaci haada, kan saaciisa muxuu ilahay ku falaya? Kii waxa badan sadaqaystana way ceebeynayaan, kii waxa yar sadaqaystana way ceebe. Niman laga garhelaya ma waa niman shaqadoodu ay tahay asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatu. Gaalo markay noqoto oo kuwa dagaalkii ka hadhaya baqanaya, saxaabadiina waa kuwa saa ugu dhiiran, waa niman dhib badan. Marka aladiina ay hum iyagu munaafiqiintu aladiina waa kuwa yalmizuuna ceebeeya almutawiciina kuwa sadaqaysteen min almu'miniina mu'miniinta ka mid a. Maxay ku ceebeeyaan? Fi sadaqaat, sadaqooyinkay ku ceebeynayaan. Marka wax badan markuu sadaqaysto waa isus bay odhanayaan. Waladiina kuwii bay ceebeynayaan laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, awooddooda inta ah mooyaane, fuqaradii waxaa yar sadaqaysanay. Fayaskharuuna minhum, markaasay ku jeesjeesayaan oo xaqirayaan. Sakhira allaahu minhum, ilaahay ha xaqiro, waa habaar. Marka sakhira allaahu minhum, ilaahay ha xaqiro, ama sakhira allaahu minhum, ilaahay baa xaqiray. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul. Istakfir lahum, ilaahay dembi dhaaf u weydii, aw laa tastakfir lahum, ama ilaahay dembi dhaaf ha u weydiin. In tastakfir lahum, haddaba 70 mara, 70kaasi jeer, culamadu waxay isku khilaafeen maxaa laga wadaa 70 jeer. Waxaa laga wadaa 70 jeer haddaad ilaahay dembi dhaaf ku weydiisa la aqbali maayo, laakiin haddaad 71 ka dhigto ama haddaad 80 ka dhigto waa la aqbalaya. Taa waa la yidhi. Axaadiista qaarkoodna waaba de kusoo aroortay la astakfiranna akthara min 70 mara. Waxaa kaloo culimadu yidhahdeen maya, 70kan waxaa laga wadaa un fara badnaan. Innagu Soomaalidan maxay caan ku yihiin? Inay 1000 soo qaataan. 1000 jeer haddaad saa tiraahdo kaa yeeli maayo, macnaheedu 1001 haddaad tiraahdo waa laga yeelayaaba maya, dee fara badnaan baa laga wadaa, soo ma? 70kanna carabtu waxay u isticmaalaan markay doonayaan shaygaa inay tilmaamaan, yani waxa weeyaan fara badnaantiisa. Marka jara hada majra almathal cinda iraadati takhiir, marka shay inuu fara badan yahay la tilmaamo baa lasoo qaata 70kan jeer. Macnaheedu waa maxay marka? In badan xataa haddaad dembi dhaaf ilaahay u weydiiso laga aqbali maayo. Maxay tahay sababta loogu dembi dhaafi waayey ama in ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo loo diiday? Dalika ay thaabitun cadamu lgufraan, in loo dembi dhaafi waayo waxay ku sugnaatay biannahum bisababi annahum waxaa sababa kafaruu billahi, in ilaahay ka gaaloobeen, wa rasuulihi, rasuulkiisa ay ka gaaloobeen. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiin, duulka ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisa ka baxay. Farixa way farxeen almukhallafuuna kuwii la reebay ay can qaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk kuwii laga reebay ee munaafiqiinta ahaa waxay ku farxeen bimaqcadihim ay biqucuudihim, fadhigay ka fadhiisteen dagaalka, khilaafa rasuulillaahi bacda rasuulillaahi, rasuulka kadib ama rasuulka gadaashiisa fadhigay ka fadhiisteen dagaalka ay ku farxeen, dembigay sameeyeen waabay ku faraxsan yihin. Ama khilaafa rasuulillaah, iyaga oo khilaafay rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam, oo fadhigaa iyo hadhitaanka dagaalka ay ka hadheen iyagoo rasuulka ku khilaafay, arrinkaasi ayay ku farxeen. Wa karihuu waxayna naceen an yujaahiduu inay jihaadaan ay ku jihaadaan biamwaalihim xoolahoodii, oo jihaadka xoolahooda ay ku bixiyaan, taa way karaahiyeysteen oo way naceen. Wa anfusihim nafahoodii inay huraan oo jihaadkii ay galaan, taana waa ay naceen. Fii sabiilillahi, labadaaba inay u huraan ilaahay jidkiisa iyo jihaadka iyo sarraynta diinta islaamka, taa way naceen. Marka wa qaaluu waxayna yidhaahdeen iyagoo wada hadlaya markay doonayeen jihaadka dadka ka reebaan, wa qaaluu waxay yidhahdeen laa tanfiruu ha bixina, fi lxarri kulaylka dhexdiisa ha bixina. Ghaswatu Tabuuk waqti aada u kulul bay ahayd, Jasiirat Alcarab iyo Sacuudigana heerkulku intuu gaadho waad garanaysaa. Dagaalka Tabuukna wuxuu kusoo beegmay xilli aad iyo aad u kulul oo xagaaya, midhihiina ay bislaadeen, hadhkuna uu aada u qabow yahay.
Imtixaan waa la imtixaamaya, bal cidda ka baxaysa. Marka waxay idhahdeen, war cadeeddaa kulul yaan la isku bixin. Qul waxaa ku tidhaahdaa nebi allow, naaru jahannama, naarta jahannama ayaa ashaddu xaran, ka kulayl badan. Kulaylkan waxa weeyaan adduunyada yaal ay sheegayaan. Marka wayna ka kulayl badan tahay, muddada markaasi waxa weeyaan dee lagu jirayaana way ka dheertay. Halkan dee dhowr iyo 20 cishaa laga yaaba in lasii socdo, laakiin naarta abad alaabidiin ba lagu jiraya, isku kulaylna ma aha. Saa ugu sheeg. Ilahi wuxu uhi low kaanuu hadday ahaan lahayn munaafiqiintan yafqahuuna kuwa wax fahmaya, dee maa takhallafuu, kamay hadheen dagaalka, hadalkanna kumay hadleen. Falyadxakuu ha qoslaan, qaliilan in yar oo adduunyada, walyabkuu ha ooyaan, kaiiran in fara badan. Amarkaasi waa bimacna alkhabaro, waa laga warramaya. Falyadxakuu yani waxay qosli doonaan, qaliilan in yar, ay zamaanan qaliilan, waqti yar bay qosli doonaan oo inta yar adduunyada joogaan. Adduunyada lafteeda qofku ma faraxsanaanaya mar walba ama maya, waa wax kooban. Walyabkuu ay sayabkuun, waxay ooyi doonaan, kaiiran ay zamaanan kaiiran, muddo dheer naarta dhexdeeda ka ooyayaan. Marka maxaa ugu wacan inay naarta ka dhex ooyaan oo saa loo ciqaabo? Cidimay dulmiyeen, bimaa kaanuu yaksibuuna, bisababi kasbihim, waxay shaqaysanayeen ba ugu wacan oo gaalnimo iyo munaafiqnimo ah. Marka nimankani marka dee waxay ku faraxsanaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ka hadheen. Waad arkaysa say ugu jeesjeesayeen nebiga iyo saxaabada. Nimankani dagaalkii carbeed bay moodayaan, reer ruumkan iminkaa lasoo eriyan doonaa waa kuwii lahaa. Tiibaa marka Ilaahi subxana wa tacala uu ka warramayaayo niman bakhayleyna oo naftoodii ku bakhaylay inay bixiyaan, xoolahoodii inay bixiyaan, intaba ku bakhaylay, diin islaam iyo in loo gargaara aan u jeedin weeyaan. Marka farixa waxay ku farxeen almukhallafuuna, kuwii la reebay. Oo yaa reebay? Iyagu way isreebeen horta, oo midabo ka kale dee aynu hadhna buu lahaa. Shaydaankii baa reebay, naftoodii xumaanta faraysay baa reebtay. Bimaqcadihim ay biqucuudihim, fadhiga ay ka fadhiisteen dagaalka inay usoo baxaan ayay ku farxeen. Khilaafa rasuulillahi, iyagoo taa rasuulka ku khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Ama waxay u fadhiisteen liajli mukhaalafati rasuulillahi sal slam, siday rasuulka ilaahi u khilaafaan. Wakarihuu waxay naceen an yujaahiduu, inay ku jihaadaan, biamwaalihim, xoolahooda, wa anfusihim, nafahooda, fii sabiili illah, oo jidka ilaahay u huraan. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen laa tanfiruuha bixina, fi lxarri, kulaylka dhexdiisa iska jooga harhka. Qul waxaa ku tidhahdaa naaru jahannama, naarta jahannama ayaa ashaddu xaran, xagga kulaylka iyadaa adag, iyada ayaa daran. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen munaafiqiintan yafqahuuna kuwa wax fahamsanna, waxa ay sameeyeen may sameeyeen. Marka hadda naarta jahannama wax dee la barbar dhigi karayaa ma jiro marka loo eego adduunyada waxa yaalla. Waxaa nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam naarukum hadihi alatii yuuqiduha ibnu aadam juz'un min tiscatin juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Waxay qayb ka tahay naarta adduunyadu 70 qaybood oo naarta jahannama ah. Qayb baa lasoo qaaday, maxaa hadhay? 69 kale oo la kulayl ah. Waxaan adduunyada yaalla, dhammaan dabka adduunyada yaalla marka la isku wada geeyo, 69 kalea loo geynaya. Marka way yaabeen saxaabadii, in kaanat lakaafiya bay idhahdeen, naartan adduunyadu haddii cid lagu cadaabay iyadaaba ku filnaan lahaydba, 69 kale haddii lagu darana maxaad u malayn? Way kasii daran tahay. Marka 69 kalea lagu daray buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa saasoo kale rasuulka ka sugan inuu yihi low kaana hada almasjid 100,000 aw yaziiduun, masaajidka hadday joogi lahaayeen 100,000 ama in ka badan hadday joogi lahayd, wa fiihim rajulu min ahli nnaar, oo 100,000 nin ehlu naari uu ku dhex jiri lahaa, fatanafasa, dabeedna ninka ahlu naarkii uu ku dhex neefsan lahaa dadka, 100,000 iyo intaa ka badan uu ku dhex neefsan lahaa, laxtaraqa almasjidu waman fiihi, masaajidka iyo waxa ku jiraa way ololi lahay. Waa nin ahlu naar keliya oo neefsaday, bal naarta lafteeda maxaad u malayn marka? Soo kama darna. Saa daraaddeed baa rasuulku wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam ina ahwana ahli naari cadaaban, ahlu naarka waxa ugu cadaab fudud liman lahu naclaan, mid laba kabood loo xidhayo, labadaa kabood baa dabadeedna maskaxdu halka ay ka karartay, hadda laba kabood wuxuu xidhay, kaasaa ugu cadaab fudud, wuxuuna isku haystaa cid ka cadaab adag inayna jir. Marka dee waa cadaab aad u daran baa meesha yaalla, Ilaahay naga markaa hayo. Ilahi wuxu uhi falyadxakuha qaliilan, in yar ha qoslaan, bimacnaa waxay qosli doonaan waqti yar, waa intay adduunyada joogaan. Walyabkuu kathiiran, in fara badan ha ooyaan, bimacnaa in fara badan bay ooyi doonaan naarta dhexdeeda, ilaa ay la tilmaamo nimankaasi markay ooyaan ilmadoodu ay dareeri doonto wejiyadooda, dabeedna waddooyin ay ka samaysan doonto ilmadu say u ooyayaan, yacni timekay ooyayaan baa fara badan, ilmada meesha marasaana way fara badan tahay, dabeedna waddooyin baa meesha ka samaysmi doona.
Ilmadii markay dhammaato dhiig baa meeshii haddana socon doona. Dhiiggii markuu dhammaado malax iyo dheecaan baa haddana isku bedeli doonta. Marka dambe indhahaaba qarxi doona. Yani waxa weeyaan saasa markaa hawshoodu ay u adag tahay nimankaas. Maxaa ugu wacan marka? Bimaa kaanuu yagsibuun, waxay ahaayeen kuwa ka shaqeeya gaalnimadii iyo macaasidii iyo dunuubtii shaqaysanayeen baa sabab u ah. Ya jazaan, jazaan bin ka boodana, jazaan ay yujzawna jazaan, waxaa la abaalin doonaa abaalin bimaa kaanuu yagsibuuna, waxaana ugu wacan waxay kasbanayeen. Marka jazaan ficilkii waad usoo qadaraysaa, waa masder, yujzawna jazaan, waa la abaalin doonaa abaalin bima kaanuu yagsibuuna bisababi kasbihim, abaalkaana waxa ugu wacan waxay ahaayeen kuwa ka shaqeeya. Fain rajacaka allaahu, ilaahay hadduu kaa soo celiyo Tabuuk oo uu kuu soo celiyo ilaa daa'ifatin koox minhum munaafiqiintii ka mid a oo magaaladii Madiine aada ugu timaado, dabeedna fasta'danuuka ay fasax ku weydiistaan lilkhuruuji inay ku raacaan dagaal kale ay ku raacaan, faqul waxaad tidhahdaa lan takhrujuu maciya, aniga la jirkayga raaci bixi maysaan abadan, weligii dagaal ii raaci maysaan, walan tuqaatiluu dagaalami maysaan maci la jirkayga dagaalami maysaan oo caduwan cadow la dagaalami maysaan. Maxaa yeelay inakum idinku radiitum waxaad raalli ku noqoteen bilqucuudi inaad fadhiisataan ood fadhidaan awala maratin markii ugu horreysay ee Tabuuk loo baxay, ee faqcuduu fadhiya maca alkhaalifiina, kuwa hadhay la fadhiya, ciyaalka iyo dadkaa xanuunsanaya iyo dumarkaa waxaa la fadhiya, hay raacina. Waxaa rasuulka la amrayaa dagaalkii Tabuuk markaad ka soo noqoto magaaladii Madiina waxaad ugu iman doontaa nimankii munaafiqiinta ah. Dee maadaama safarkani uu dheeraa Tabuuk loo baxay, cadeeduna ay kululayd, hadhow waxaa iman doona dagaallo yaryaroo dhadhow oo hawshooda ayna badnayn oo haniime iyo lacag laga helay dee soo ma taa waxay odhan doonaan markaa aanu idin raacno, tii hore yaro dheereed way ka dhaceen iyada, laakiin tan yaro dhow iyagoo khaniimadaa u dhareerinaya bay odhan doonaan aanu idin raacno, iyadoo taa lagu ciqaabaya. Markaa waxaa la odhanayaa waxa weeyaan nama raacsan. Sayaquulu lmukhallafuuna, suurat lfatxi buu ilahay kaga warramay. Sayaquulu lmukhallafuuna, nimankii hadhay ee la reebay waxay odhan doonaan ida ndalaqtum ilaa maghaanima, haniimooyin saad usoo qaadataan markaad baxaysaan, daruunaa natabickum, waarna daaya aanu idin raacnay, lacagtaa u muuqata. Ya low kaana caradan qariiban, hadduu yahay waxaan wax dhow oo lacag yaro dhow la qaadanayo, ya safaran qaasidan iyo safar aan sii dheeran hadduu yahay, taas waa idin raacayaan marka iyada. Tii marka hadday timaado, laakiin iminka lagama yeelayo, waa la soo jeedaa meesha, khaflad laguma jiro, waa la soo jeedaa. Waxa weeyaan daruunaa natabickum ayay odhan doonaan, yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Qul waxaad ku tidhahdaa lan tattabicuuna, na raaci maysaan, kadalikum qaala allahu min qabl, ilahay baa hore saa noogu sii sheegay. Tabuuk marka laga imanaya baa loo sii sheegay rasuulko, aayaddanaa sii sheegtay marka suuratu Tawba. Fain rajacaka allahu, ilaahay hadduu kuu soo celiyo nimankii munaafiqiinta ee Madiine joogay ilaa daa'ifatin koox oo minhum munaafiqiintii ka mid a, markuu ilahay dib kugu soo celiyo ee magaaladii Madiine aad timaado, maxaa loo yidhi ilaa daa'ifatin minhum, koox iyagii ka mid a? Dee dadkii wada hadhay munaafiqiin may wada ahayn, saxaabo caadiya ku jirtay, saddex nin ayaa inoo iman doontaa oo cudurdaar la'aan hadhay oo laga toobad aqbalay, niman cudurdaar lahaa baa jiray, munaafiqiin baa jiray. Haddaba ilaa daa'ifatin koox oo minhum kuwii hadhay ka mid a, oo intii munaafiqiinta ahayde, kuwaa markaad ku soo noqoto kadib fasta'danuuka ay ogolaanshiya ku weydiistaan lilkhuruuji si ay kuula baxaan dagaal kale oo kii Tabuuk aan ahayn inay kuu raacaan markay ku weydiistaan, faqul waxaad ku tidhahdaa lan takhrujuu maciya abadan, aniga i raaci maysaan oo dagaal iila bixi maysaan, walan tuqaatiluu maciya caduwan, aniga la jirkaygana cadow la dagaalami maysaan. Maxaa yeelay inakum idinku radiitum waxaad raalli ku noqoteen bilqucuudi inaad dagaalka ka fadhidaan awala maratin markii ugu horreysay Tabuuk loo baxayey, ee faqcuduu fadhiya maca alkhaalifiina, kuwa hadhay la jooga, saa ku dhe. Marka ilaa 12 nin bay ahayn bileen culimadu. Waxay la yidhi walaa tusalli ha ku tukanin calaa axadin qofnaba oo minhum munaafiqiinta ka mida oo maata dhintay abadan, weligaa ha ku tukan. Walaa taqum hana istaagin calaa qabrihi qabrigiisa dushiisa. Maxaa yeelay inahum iyagu kafaruu waxay ka gaaloobeen billaahi alle iyo warasuulihi rasuulkiisa, wamaatuu waxayna dhinteen walxaal hum iyagu faasiquuna daacadii ilaahay ay ka baxeen. Marka ha ku tukanin. Aayadda waxay soo degtay marka Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul markuu dhintay. Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo dee ra'sulmunaafiqiin, munaafiqiintaba madax u ah, markii uu dhintay kadib baa aayaddan ay soo degtay. Inankiisi baa yimid oo Cabdillahi la odhan jiray oo muslim ahaa isagu. Aabbahay uu dhintay kaale ku tukay buu yihi. Marka rasuulku wuu ku tukaday, maradiisina wuu u xidhay.
Cumar baa markaa rasuulka qabtay oo ku yiri, rasuulka Ilaahay, ninkaad ku tukanaysaa dee waa nin munaafiqa. Markaa rasuulku wuxuu Ilaahay uu kala doorasiiyey inaan u dambi dhaaf Ilaahay u weydiiyey iyo inaanan u weydiinin. Inaan u weydiiye aanan doortay anu. Rasuulku naxariis badnaa. Kadib bay soo degtay aayaddani, walaa tusalli, ha ku tukani, calaa axadin, qofnaba oo minhum munaafiqiinta ka mid a oo maata dhintay, abadan, weligaa ha ku tukan. Cabdillahi bn Ubay ibnu Salul wixii ka dambeeyey rasuulku cidna kuma tukan. Walaa taqum, hana istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisa xataa hadul istaagin. Aasitaan hadday noqotona ha ka qayb gelin. Inaad soo booqatood u ducaysay iyo arrimahaasina iyaduna taasina yana dhicin. Maxaa loogu diidan yahay? Inahum iyagu kafaruu, way gaaloobeen, bilaahi bay ka gaaloobeen, warasuuli bay ka gaaloobeen, wamaatuu, waxaana dhinteen, walxaal hum iyagu faasiquuna, daacada Ilahay ay ka baxeen. Fisqi baa u dheer munaafiqnimada, been iyo khiyaamo iyo fulaynimo iyo bakhayltinimo iyo waxyaabahaasaa u dheer. Marka